Waxaa magaalada Garowe laga dhagax dhigay dhismaha xarunta kaydka gurmadka degdega ah ee Puntland, kaas oo loogu talagalay in looga baxo baahiyaha gargaarka degdega ah. Waxaana si wadajir ah u dhagax dhigay xarunta cusub Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulaahi, iyo Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi.
Halkan saaka dhagaxdhiggan runtii wuxuu daaran yahay xarun inaa helo la tacaasha arrimaha gargaarka, arrimaha gurmadka khaasatan oo degdega ah. Waxaa la socotaan aafooyin badan oo waddanka ka dhaca baa jira oo inta badan si degdega u dhaca. Haddaynaan haysan xarun kayd ah oo qalabka iyo daawada iyo raashinka iyo waxyaalaha gargaarka ee degdega looga maarmaynin aan ku kaydsanno, aad muhiim noogu tahay. Xaalado badan oo maanta waddanka ka dhacayana waa la socotaan. Arrinta Sool baa ugu weyn, meel maaragtay arrimahaas gurmadka maaragtay lagula tacaalo aad iyo aad bay baahi weyn baan u qabnay. Fursaddaana fursad muddo dheer aan sugayna, runtiina ka shaqaynay bay ahayd. Hay-adda guddoomiye Maxamuud Macalin madaxda Kenya federaalkana inay maanta nala joogto aad iyo aad baan maaragtay uga mahad celinaynaa, oo dhismahana ka qayb qaadato, sidii loo dhisi lahaana maaragtay ay gacan weyn ka geysato.
Aad ugu faraxsanaa runtii inaan maanta idinla joogo xaruntan oo runtii muhiim u ah howlahan gurmadka degdega ah. Xaruntan, insha Allahu tacaala, wasiir, waxay yeelan doontaa xarun weyn oo shaqadeeda, shaqooyinkan howlaha degdega ah oo dhan looga maarmo, xarun kaydkeeda leh, xarun ambalaasadeeda leh, xarun debdemisyadeeda leh. Waxaan ognahay magaaladu debdemisyadu waa nugu yaryihiin, ambalaasyadu waa nugu yaryihiin. Shaqo culus oo runtii loo baahnay xaruntan ka fargaray doontaa. Waxaa kaleeto xaruntan ay runtii arrimaha abaaraha iyo researchka iyo kahortaga waxaasoo dhan xaruntii aan ku qaban laheedeen waay. Waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino xarunta Muqdisho oo runtii xarun weyn ah oo ay dhiseen dowladda Sweden, khaasatan hay-adda SIDA, oon uga mahad celinayno. Waxay ay rabtaa inay xarumaha waa hadda waa maamulkii ugu dambeeyo dhagax dhigna oo waa dhagax dhignay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland, kulli waa soo dhagax dhignay. Waxaan rabnaa xaruntaanu inay xaruntii koowaad oo runtii howlahan, maadaama ay howlo adagna haystaan, arrinta Laascaanood ugu badan, inay xaruntaanu ka qayb qaadato oon si degdega loo dhiso.
Kayse Cabdulqaadir Cali, Dalsan TV, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.